Shaman oo ah macalin, da'diisuna waa 30 jir, ayaa qoyskiisa u waday si ay ula kulmaan haweeney uu ka bartay abka shukaansiga. Qoyska haweeneyda iyo iyadaba aad bay u faraxsanayeen sababtoo ah sawirka Shaman ee u saarnaa profile-ka abka shukaansiga wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan. Labada qoys si farxad leh ayay u sheekaysanayeen ilaa uu ilmo yar oo ciyaaraya soo dhuuntay, kadibna koofidii uu Shaman watay ka siibay. Taas ayaana keentay wareer weyn. Markii koofiyadii laga bixiyey, qoyskii gabadha waxay arkeen in Shaman uu bidaar leeyahay, taas oo naxdin iyo caro weyn ku riday. Waxay u qaateen inuu yahay beenlow soo xaday sawir qof kale ah, waxayna qoyska Shaman ka eryeen guriga si fool xun iyagoo weliba habaaraya. Sawirka wiilka dhalinyarada ah ee timaha badan ee ku jiray bogga internetka wuxuu ahaa Shaman laftiisa ka hor intaysan timuhu ka daadan. Hooyada Shaman oo aaminsan qadarka iyo waxyaabahaas oo kale ayaa wiilkeedii u geysay qof wax u sheega oo saaxir ah. Saaxirkii wuxuu sidoo kale saadaaliyey in haddii Shaman uusan guursan ka hor 31 sano intuuna gaarin, uu sii ahaan doono doob aan guursan noloshiisa oo dhan. Tani waxay noqotay mid aysan hooyadu marnaba aqbali karin, waxayna bilowday inay oyso iyadoo ka baryaysa saaxirkii inuu xal u raadiyo. Wuxuuna mar kale ku adkeeyey saaxirkii inay tahay inuu si degdeg ah u guursado. Kadib markii guriga ku soo laabteen, hooyada Mae waxay soo jeedisay in Shaman uu isku dayo in isticmaalka saliidda geedaha ee timaha bixisa inuu isticmaalo.
Laakiin ninkeeda
ayaa fikraddaasi ku gacan seeray, wuxuuna sheegay inay ka wanaagsan tahay in dhakhtar loo tago si loo sameeyo tallaalka timaha. Laakiin Mae ayaa ka hor istaagtay qorshahaas, iyadoo ku doodaysa in taasi aad u khatar badan tahay maadaama qof ay taqaanay tallaal timaha loo sameeyey kadibna uu u dhintay dhibaato caafimaad darteed. Intii lagu jiray wakhtiga cuntada, hooyadiis waxay Shaman u sheegtay inuusan welwelin maadaama ay u heli doonto xaas ku habboon. Inkastoo Shaman uu hadalkaasi ka xumaaday oo uu ku dooday inuu keligiis noolaan karo, haddana taasi run kama ahayn. Wuxuu aad u rabay inuu helo xaas daryeesha sida dadka kaleba. Tani waxay caddaatay markii shaqaalaha guriga ay u keentay bariis isagoo miir la'aan ah oo fiirinaya xabadkeeda. Markii laga soo tago dhibaatada ah inuu weynayo gabar uu la saaxiibo, Shaman wuxuu maalin kasta la kulmaa dareen xanaaq ah oo ku saabsan waxyaabaha ka maqan. Si joogto ah ayuu madaxiisa uga fakiraa, isagoo aad u fiirsada timihiisa yaraanaya. Meel kasta uu eego,
wuxuu ku arkaa wiilal dhalinyaro ah oo timo dhaadheer leh iyo wiilal timo fiican leh ama timahooda jeega iyo waxaas u jaran yihiin, wuuna ka maseeraa.
Wuxuuna indhaha la raacaa lamaanayaasha isgarab taagan, taas oo sii kordhisa hamigiisa. Laakiin waxaa ka sii daran xanaaqiisa waa dhaleeceynta iyo yasmada uu kala kulmo bulshada dhexdeeda. Waa lagu jeesjeesaa, waxaana loo eegaa
sidii qof kaftan u joog ah,
waxaana loo sheegay in lagu kaftamayo, iyadoo kalsooni darada heesta ee sababtay inay ardayda jaamacadda qaarkood nacaan. Maalin maalmaha ka mid ah, intii uu ku guda jiray shaqadiisa, arday ayaa si weyn u caayay. Wejigiisa ayuu sawiray isagoo ku tilmaamay bidaarlow, islamarkaana ku majaajilooday muuqaalkiisa. Shaman uu u adkeysan waayey dhibaatadaas ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna dacwad ka gudbiyey ardaygii si loo ciqaabo. Maamulaha jaamacadda ayaa ardaygii ku ganaaxay lacag gaaraysa 1000 oo rubi, laakiin ardayga ma uusan haysan lacag jajab ah, halka maamulaha iyo Jaman laftooda aysan haysan wax lacag ah ay u soo celiyaan. Si loo xaliyo dhibaatadaas lacag la'aanta, maamulaha wuxuu ardayga u sheegay inuu mar kale dharbaaxo Jaman si ganaax u laablaabmo. Ardaygiina uu u hoggaansamay amarkii maamulaha. Jaman oo dharbaaxo kale madaxa loogu dhuftay ayaa ku wareeray cidda dhabta ah ee meesha lagu ciqaabayay. Jaamacaddan uu ka shaqeeyo, Jaman wuxuu ku leeyahay hal saaxiib oo la yidhaahdo Raaj. Raaj oo muddo dheer jaamacadda ka shaqaynayay marnaba kuma jeesjeesin Shaman. Waa nin aad u jecel dumarka, waa shabeel naagood ayaa la dhihi karaa. Shaman wuxuu u qaatay in Raaj uu yahay khabiir weyn oo ku xeel dheer arrimaha jaceylka. Inkastoo xaaskiisa uu guursaday sannado badan ka hor, haddana wuxuu ahaa nin dumar badan shukaansan jiray. Sidaas darteed, Shaman wuxuu Raaj ka codsaday inuu siiyo talo ku saabsan sida uu ku heli karo gabar uu guursado. Raaj wuxuu u sharxay inuu xaaskiisa kula kulmay arooska saaxiibkiis, isagoo xusay in aroosada ay badanaa ka soo qayb galaan gabdho dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, taas oo ay tahay fursad ugu habboon ee uu kula kulmi karo haweeney uu guursado. Markii uu Jaman ka qayb galay xaflad aroos ah, wuxuu ku arkay gabdho qurux badan. Sidii uu Jaman markii horeba filayay, ma uusan kala labeen oo isla markiiba wuxuu isku dayay inuu shukaansado mid ka mid ah gabdhaha, laakiin in yar kadib gabadhii way iska tagtay. Markii ay saaxiibadiisa weydiiyeen sababta uu u guulaysan waayay gabadhaas, Jaman ma uusan rabin in lagu camirto.
Markaas ayuu been u sheegay kuna dooday inay gabadhu ku mashquulsaneed asxaabteeda baryahan, balse ay hubaal tahay inay ku kulmi doonaan xaflad kale. Dhanka kale, asxaabta Jaman waxay arkeen dhacdo kale oo la yaab leh.
Gabadhii ay u haysteen in Jaman uu saaxiib leeyahay ayaa waxay arkeen iyadoo nin kala shuminaysa, taas oo ka xanaajisay asxaabta Jaman. Kadibna ninkii ay u tageen. Ninkii markay u tageen wuxuu noqday
Goodi oo ah Jaman walaalkiis ka yar.
Asxaabta Jaman waxay canaanteen Goodi iyagoo dhaheen, see walaalkaa gabadh uu jecel yahay aad u shukaansan kartaa, aadna u shumin kartaa? Gabadhii ayaa waxay tidhi, aniyaa saaxiib la ahay. Asxaabta Jaman ayaa waxay ku dhaheen, ninkaas meesha taagan soo saaxiib lama tiido? Gabadha jawaabinbo, Jaman ayaa soo booda, wuxuu dhahay, gabadha isma naqaano, saaxiibna lama ihi oo jecel nagama dhexeeyo. Markaas ay arrintu caddaatay. Gabadhiina waxay dhahday, ninkaa ani saaxiib lama ihi dhahday.
Fadeexadan darteed, Jaman wuxuu aad uga carooday walaalkiis ka yar, taas oo keentay buuq iyo muran weyn oo ka sameeyey guriga oo dhan iyo xaafadda dhexdiisa. Maadaama uu habkii ahaa inuu aroosada ka raadsado saaxiib uu ku guul daraystay, Jaman wuxuu mar kale la tashaday saaxiibkii, kaasoo u sheegay in dhalinyaro badan ay isku jeclaadaan goobaha shaqada iyagoo wada shaqeeya, wada hadla. Sidaas darteed, Jaman wuxuu isku dayey inuu shukaansado macallimiinta ay wada shaqeeyaan, isagoo ka bilaabay macallimadda ugu quruxda badan jaamacadda, wuxuuna tagay meel u dhow si uu u sugo fursad uu kula hadlo. Jaman oo maskiin ah misna diiday inuu si dhib yar isu dhiibo ayaa sii waday inuu xiriir la sameeyo ku dhowaad dhammaan macallimiinta haweenka ah ee jaamacadda, laakiin midna kuma uusan guulaysan. Jaman wuxuu ugu dambeyntii ogaaday in bidaarta madaxiisa ay tahay caqabadda ugu weyn inuu helo gabar uu la saaxiibo oo uu jecel la sameeyo, wuxuuna go'aansaday inuu isku dayo in tallaalka timaha ama timaha in loo beero. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ogaaday in qarashka ku baxaya tallaalka uu aad u sareeyo, wuu ka tanaasulay fikraddaas gebi ahaanba. Dhakhtarku wuxuu soo jeediyey in haddii uusan awoodin qarashka ku baxaya tallaalka timaha ama beerista timaha, inuu isku dayi karo daawooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu uga digay in taasi saameyn karto awooddiisa raganimo, taas oo Jaman uu durbadiiba diiday, wuxuuna sheegay in xaaladdiisa ay markii horeba xumaatay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday xal kama dambeys ah oo ah inuu xirto macmal ama tin macmal ah inuu xirto. Jaman ayaa timahaasi macmalka xirtay kadibna aaday shaqadiisa, taas oo naxdin iyo yaab ku riday ardaydii iyo macallimiintii ay wada shaqaynayeenba. Laakiin dhibaatadii ma dhammaan, waayo timaha macmalka ah ayaa cuncun weyn ku riday taas oo ku qasabtay inuu galo musqusha si uu iskaga siibo madaxana u xoqdo.
intii uu galaaska joogay,
Qof kasta oo madasha joogay ayaa fiirinaya oo ku qoslayay, halka Jaman uu si weyn u wareersanaa, uu garan la'aa waxa meesha ka dhacaya. Ugu dambeyntii, markii uu adkeysan waayay qosolka dadka, wuxuu isaga baxay goobtii, balse wuxuu ogaaday in qof si qarsoodi ah u duubay muuq balse wuxuu ogaaday in qof si qarsoodi ah u duubay muuqaalkiisa isagoo timaha iska bixinaya oo madaxa xoqonaya. Jaman wuxuu aaday gaarigiisa, isagoo halkaasi u fadhiistay si uu ula tacaalo niyad-jabka iyo kaliimada heysata. Wuxuu daawaday muuqaalkii laga soo duubay ee barnaamijka internetka lagu baahiyey, kadibna si caro leh ayuu timihiisii macmalka ahaa isaga tuuray. Laakiin muddo yar kadib, Aina oo ah ardaydii jaamacadda ka tirsan misna aad u qurux badan ayaa u timaaday oo ku tiri inuusan fiiro gaar ah u yeelan dadkaas ku jeesjeesaya, uuna iska iloobo walwalka. Ka hor intaanu Shaman seexan habeenkaas, Aina ayaa fariin dhiirigelin ah u dirtay, taas oo ka dhigtay inuu yaro dhoola caddeeyo. Maalintii xigtayna, Shaman wuxuu isku dayay inuu helo Aina, laakiin ma uusan guulaysan. Intii uu guriga u sii socday, Aina ayaa soo gashay gaarigiisa, wuxuuna Shaman ka walwalsanaa waxa ay dadka kale u malayn karaan haddii ay arkaan macallin iyo arday si wadajir ah u wada socda. Laakiin Aina waxay u sheegtay in taasi ay caadi tahay maadaama macallimiinta iyo ardayda ay saaxiibo noqon karaan, waxayna xitaa ka codsatay inay magaciisa si toos ah ugu yeerto. Intii uu wadahadalkoodii socday, Aina waxay Shaman u sheegtay inay jeceshahay ragga caqliga badan, qaangaarka ah ee aan ku xirnayn muuqaalka dibadda. Wixii intaasi ka dambeeyey, xiriirkooda si joogto ah ayuu u soo hagaagay ilaa ay heer ka gaareen inay ka wada hadlaan arrimaha guurka. Hadda Shaman runtii wuxuu diyaar u yahay inuu guursado, laakiin wuxuu ka walwalsan yahay in Aina ay aad u yar tahay. Inkastoo markii uu arrinkaas hooyadiis u sheegay ay si layaab leh u tiri, "Ma dhalinyaro, maxaad ka hadlaysaa hooyo?" Xaaladda Shaman gabi ahaanba way isbeddeshay, loomana baahna inuu noqdo kan gabadha Ka daba wareega mar dambe, waayo wuxuu hadda noqday ninka ay ragga kale ka maseeraan. Walaalkiisa Goodii oo indhihiisa ku arkay walaalkiis ka weyn oo helay gabar aad u qurux badan. Intaa kadib Goodii wuxuu warkii u geeyey waalidkood, kuwaas oo Jaaman ka codsaday inuu gabadha guriga keeno si ay u bartaan, laakiin Jaaman waa uu diiday soo jeedintaas. Dhanka kale, Ayanaa waxay u sharaxday Jaaman in ayeeyadeeda ay aad u xanuunsan tahay, taasna ay ku keentay inay weydo inay diiradda saari weydo waxbarashadeeda, kadibna way ku dhacday imtixaankii. Arrintaani waxay ku riday walwal weyn oo ku saabsan inay imtixaanada ku dhacdo saaxiibtiisa. Jaaman ayaa u soo bandhigay inuu caawiyo oo uu casharada dib ugu celiyo, laakiin waxay u sheegtay in taasi ay aad u daahday. Ayanaa waxay markaasi ka codsatay Jaaman inuu u sheego qaabka uu imtixaanadu u dhacayo. Ugu dambeyntii, isagoo iska caabin waayay codsigeeda, ayuu si aan raali ahayn u oggolaaday. Maalintii imtixaanka, Ayanaa waxay soo saartay warqad ay ku qoran yihiin si ay u qiyaamayso imtixaanka, iyadoo aan marnaba ka baqayn in la qabto, maadaama uu Jaaman laftiisa ahaa kormeeraha imtixaanka. Kaliya ma aysan la dhuumanaynin qishka, laakiin si bareer ah ayay dhulka ugu tuurtay warqaddii imtixaanka. Jaaman wuxuu ku khasbanaaday inuu si qarsoodi ah uga caawiyo soo qaadista warqaddaas, laakiin ficilkaasi ma uusan qarsoomin. Ardaydii kale ee ku jiray fasalka ayaa arkay waxa dhacaya, waxayna bilaabeen inay xantaan, iyagoo ku sheekaysanaya in macallinka uu saaxiibtiisa ka caawinayo inay imtixaanka ku baasto. Imtixaanka kadib, Jaaman wuxuu doonayay inuu arrintaasi kala hadlo. Maalintii xigtay wuxuu aaday jaamacadda si uu u raadiyo, laakiin qaabkii ay Ayanaa ugu yeeri jirtay magaciisa ma ahayn mid la mid ah kii hore, iyadoo ula dhaqmaysay sidii qof shisheeye ka ah oo aysan weligeed isbaran. Wax yar kadib, waxaa goobtii yimid ninkii dhabta ahaa ee Ayanaa saaxiibkeeda ahaa. Jaaman ayaa halkaasii taagnaa isagoo yaaban, naxdin darteed aan hadli karin. Jacaylkii uu muddada dheer raadinayay ee ka dhigay inuu dareemo inuu riyo qurux badan ku jiro, wuxuu ku dhammaaday si masiibo ah. Jaaman wuxuu ogaaday in la marin habaabiyey, isagoo garowsaday in kalsooni darradiisa loo isticmaalay qalab lagaga faa'iidaysto, laakiin ma uusan haysan waqti uu ku sii murugoodo. Wuxuu go'aansaday inuu soo degsado barnaamijka ama abka shukaansiga si uu u raadiyo gabar uu halkaasi ka barto. Wuxuuna ku qaatay habeenkii oo dhan inuu raadiyo haweeney uu markaasi meesha kala saaxiibo. Subaxnimadii, isagoo fasalka dhexdiisa wax ka dhigaya, waxaa si kedis ah u soo dhacay dhawaqa ogeysiiska ama notification-ka ee abka Tinder. Ardaydii caqliga badnaa
ee fasalka fadhiyay ayaa ku qoslay macalinka, maadaama ay isticmaalayeen abkan ee aqoon u lahaayeen abkaas maadaama uu caan ahaa. Waxay fahmeen dhawaq dhacaya inuu yahay Tinder.
Jaaman wuxuu qaatay taleefankiisa isagoo wadnihiisa si weyn u garaacmayo, laakiin maadaama casharka uu weli socday, wuxuu isku dayay inuu isdejiyo. Markii ogeysiiskii mar labaad soo dhacay, wuu u adkeysan waayay xiisaha haye, wuxuuna si degdeg ah uga orday fasalka uu cashirka ka bixinayay. Markii uu dibadda u baxay, wuxuu eegay taleefanka, wuxuuna arkay in dumar aad u qurux badan ay fariin u soo dirtay, iyadoo isku diyaarinaysa inay si dhaqsi ah ula kulanto. Lamaanuhu waxay isku diyaariyeen inay ku kulmaan goob dadweyne ah, laakiin markii ay yimaadeen way is arki waayeen. Shaman ayaa weydiiyey xaggee joogtaa, waxayna gabadhii ku jawaabtay, "Waxaan taaganahay dhinaca kubadda." Markii ay isweydaarsadeen goobta saxda ah, waxay ugu dambeyntii ku kulmeen qubad u dhoweyd halkii ay ballanta ahayd. Magaca haweeneydan ee Tinder ugu qornaa waxay ahayd Asbara. Aad bay ugu niyad jabtay kulankan, sababtoo ah sawirka uu Shaman u saarnaa ama Tinder u saarnaa ma muujinayn bidaartiisa. Dhanka kale, Jaaman laftiisu wuu niyad jabay, sababtoo ah sawirka Asbara ee barnaamijka ku jiray wuxuu muujinayay inay ka khafiifsan tahay ama ay ahayd isneelo ama gabar aan butac ahayn sidii ay dhab ahaan ahayd. Wadahadalkoodii wuxuu ku bilaabmay jawi qalafsan oo aan raaxo lahayn, iyagoo isku dayaya inay helaan sheekooyin ay wakhtiga ku dhaafiyaan si ay uga fogaadaan jawiga dhibka badan ee dhex yaalay. Asbara waxay weydiisay sababta qof isaga oo kale ah oo Tinder isticmaalayo. Jaaman wuxuu ku jawaabay inuu raadinayo qof dhab ah oo nolosha la wadaago, isagoo markaa kadib weydiiyey su'aal la mid ah. Asbara waxay sheegtay inay hadda kala tageen saaxiibkeed, laakiin runtu waxay ahayd in ninkii hore uu iska reebay, sababtoo ah qoyskiisa ayaa rabin gabar Caynkeeda ah ama gabar butac ah. Wadahadalkoodii ayaa halkaasi ka sii noqday mid aad u kacsan oo khilaaf ku dhow. Waxay qarka u fuuleen inay ku dagaalamaan kulankoodii ugu horreeyay, waxayna labadooda rabeen inay kulanka soo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, Aasbara ayaa soo jeedisay inay saaxiibo uun noqdaan. Jamanna si degdeg ah ayuu u oggolaaday, markaasna meeshii ayay ku kala tageen. Intii ay ku jireen jidka ay kaga sii baxayaan goobta, Aasbara waxay raacday mootadii Jaman. Miisaankeeda iyo jirkeeda awgeed, fuulidda mootada waxay ku noqotay mid aad u adag. Jaman wuxuu adkeysan waayay dheelitirkeeda, taas oo keentay in mootadii la dhacdo. Jaman waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, laakiin Aasbar waxaa ka jabay canqowga, waxaana loo qaaday isbitaalka. Dhacdada masiibada ah waxay dhalisay in labadii qoys ay isku bartaan isbitaalka dhexdiisa. Waalidiinta Aasbar waxay ku faraxsanaayeen in gabadhooda ay ka guurayso murugadii xiriirkii hore, halka waalidiinta Jaman ama Shaman ay si furan u fahmeen xaaladda Aasbara. Warkan oo dhan waxaa markii dambe dib u sheegay walaalkii ka yar Jaman. Labadii qoys ayaa bilaabay inay si dhow u wada xiriiraan.
Xitaa waxay ku dagaalmeen lacagta isbitaalka qofkii dhiibi lahaa. Anigaa dhiibayo maya anaa dhiibayo.
Labadii qoys ayaa bilaabay inay si dhow ah u wada xiriiraan, waxaana dhex martay saaxiibtinimo aad u dheer oo keentay inay xitaa ku tartamaan daryeelka gabadha dhaawacan si ay isugu soo dhowaadaan. Hooyada Jaman ayaa fursadani ka faa'iidaysatay, wiilkeeda ku adkeynaysa inay tani tahay calaamadii uu sheegay ninkii saaxiirka ahaa.
iyadoo
Habeenkaas Aasbara waxay rabtay inay musqusha gasho, waxayna u yeertay hooyadeed, laakiin hooyadeed aad bay u hurday oo way maqli weyday. Jaman ayaa markaasi ku khasbanaaday inuu caawiyo oo uu geeyo musqusha. Kadib markii ay soo dhammaysatay, waxay Shaman ka codsatay inuu u kaxeeyo meel ay wax ka cunto, sababtoo ah aad bay u gaajaysaneed. Waxayna u dhaadhaceen hoos si ay cunto iyo shaah u wada soo cabaan. Waxay wada hadlayeen muddo ilaa ay Aasbar weydiisay xiriiradiisii hore iyo sababta uu weli u guursan la'yahay. Shaman wuxuu ka baqay in lagu camirto iyo in lagu qoslo bidaartiisa awgeed. Sidaas darteed wuu ka been sheegay, isagoo ku dooday inuu shukaansaday gabdho badan tan iyo dugsiga sare. Markii ay sheekadu sii socotay oo ay Asbaro su'aalo kala weydiisay, Jaman wuu xanaaqay, mana uu rabin inuu sii hadlo, wuxuuna dib ugu celiyey qolkeeda isbitaalka. Inkastoo aysan weli dhammayn cunista. Intaa kadib, aabbayaasha labada qoys ayaa ku kulmay meel ka baxsan qolka si ay uga wada hadlaan arrimaha guurka. Hooyada Jaman waxay ku faantay in wiilkeedu yahay nin dabeecad wanaagsan, aan khamriga cabin, aan gacan ka hadal aqoon, xushmadna leh. Hooyada Aasbara lafteeda aad bay ula dhacday sifooyinkaas, waxayna rabtay in gabadheeda oo 29 jir ah ay hesho nin ku habboon, taas oo keentay in labada hooyo ay aad u farxaan in lamaanuhu isguursadaan. Si kastaba ha ahaatee, Aasbara waxay qoyskeeda u sheegtay in iyada iyo Jaman ay weli saaxiibo kaliya yihiin, laakiin waalidkeed ayaa ku adkeeyey in saaxiibtinimadu ay isku beddeli karto guur, maadaama ninku yahay qof qiimo badan. Waxay u sheegeen dhammaan sifooyinka wanaagsan ee Jaman. Waalidiinta Aasbar waxay isku dayeen inay gabadhooda ku qanciyaan guurkan, laakiin markii Aasbar weydiisay inay hubaan in Jaman uu iyadu qudheeda jeclaaday, waalidkeed waxay si kalsooni ah ugu jawaabeen, "Haddii uu adiga ku jecleen, isbitaalka kulama joogeen." Dhanka kale, qoyska Jaman markii ay guriga ku noqdeen, Jaman wuxuu madax u ruxay si diidmo ah, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu guursado Aasbara, sababtoo ah waxay ahayd gabar buuran. Hooyadiis ayaa u sheegtay inaysan buurnayn, balse ay tahay qof si fiican u nafaqaysan oo caafimaad qabta. Qoyska oo dhan ayaa isku dayay inay Jaman ku qanciyaan guurkan, iyagoo xasuusinaya digniintii saaxirka. Waxay ku qasbeen inuu fariin u diro Aasbara si ay u ballamaan oo arrinta u soo afjaraan. Maalintii xigtay lamaanuhu way kulmeen, laakiin ka hor inta uusan Jaman dhihin hadalkii ahaa inuu arooska joojinayo, Aasbara ayaa ugu sheekaysay dhibaatadii ka qabsatay saaxiibkeedii hore. Waxay u sharaxday in ninkaas uu dhab ahaantii ka tegay sababtoo ah qoyskiisa ma aysan rabin gabar buuran inay sodoh u noqdaan. Waxay si daacad u qiratay qaladkeedii iyo dabeecaddii xumeyd ee tustay Jaman maalintii ugu horreysay ee kulmeen. "Si xun ayaan kuula dhaqmay," ayay tiri, "la mid ah sidii waalidiinta saaxiibkaygii hore igu sameeyeen, anigoo kugu xukumaya muuqaalkaaga dibadda," ayay tiri Aasbara.
Laakiin dhacdadii dhacday waxay iga caawisay inaan arko quruxda rasmiga ah ee kugu dhex jirta. Kadib markii ay Asbara hadalkaasi tiri, waxay Shaman ka codsatay inuu si dhab ah uga fikiro arrinta guurkooda. Shaman oo dareemaya culays weyn, ma uusan garanayn qaab uu hadalkaasi uga gacan seero. Waxay u muuqatay in Asbara si dhab ah u jeclaatay Shaman, iyadoo ku ammaantay inuu yahay qof dabeecad wanaagsan, maadaama uu Tinder ama abka Tinder la yiraahdo ee uu adeegsaday inuu ka raadsado xaas sharaf leh ee uusan u isticmaalin baashaal caadi ah iyo lamaano ku meel gaar ah sida dadka kale. Waxay sidoo kale u sheegtay inaysan wax dhib ah u arkin bidaarta madaxiisa, iyadoo ku dooday in timuhu ay yihiin kuwo maalin uun daadanaya oo aan qofka lagu qiimeyn karin. Shaman isagoo ku wareersan waxa uu samayn lahaa ayaa bilaabay inuu si joogto ah ula kulmo kuna qasbanaado Inkasta oo odayaasha labada qoys ay ku hamiyeen in loo tago saaxiirkiisi
la tashiga saaxiibkiis. si loo hubiyo inuu isku habboon yihiin iyo in kale,
wuxuu gartay inuu isaga xal la yimaado. Ugu dambeyntiina wuxuu hindisay qorshe gaar ah. Jaman wuxuu si qarsoodi ah ugu tagay faaliyihii ee hooyadiisa aadka u ixtiraami jirtay, wuxuuna ka codsaday in marka qoyska ay u yimaadaan u sheego in xiddigahooda ay iska hor imaanayaan oo aysan marnaba isguursan karin. Faaliyaha ayaa markii hore xanaaqay, isagoo sheegay in aqoonta xiddigiska iyo saadaasha aysan ahayn kaftan lagu ciyaaro. Shaman ma uusan quusan, wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo faaliyaha, isagoo u sharaxay haddii guurka uu dhaco in nolosha ku dhibaataysnaan doonaan maadaama uusan gabadha rabin. Faaliyaha ayaa ugu dambeyntii oggolaaday inuu caawiyo. Markii ay qoysku u yimaadeen, balantii uu Jaman la galay ayuu ka dhaqaaqay si qorshihiisa loo sameeyo, isagoo u sheegay in guurka uu halis weyn ku yahay nolosha Aasbara. Laakiin Aasbara haba yaraatee ma aysan cabsan, waxayna si dhiiranaan leh u sheegtay inay diyaar u tahay inay nafteeda halis geliso si ay u guursato Shaman. Tani waxaa aad ula yaabtay hooyada Jaman, iyadoo isku dayday in xal kale ka barido faaliyaha. Jaman wuxuu indhaha ku taagay faaliyaha si qorshaha u sii adkeeyo, laakiin faaliyihii wuxuu garowsaday in maadaama Aasbara diyaar u tahay guurka, xitaa haddii ay dhimanayso, ay si fudud ku joojin doonin arooskan. Wuxuu soo afjaray xaaladda. Faaliyihii wuxuu u sheegay inay jirto diidmo kale oo lagu baajin karo khatarta, balse ay ku bixi karto lacag aad u badan. Waalidiinta labada dhinac, iyadoo loo eegin intay la egtahay lacagtaas, durbadiiba waxay ku heshiiyeen inay bixiyaan. Intaa kadib, waxaa la gaaray maalintii xafladda guurka ee hordhaca oo lagu qabanayo guriga. Qof kastana si farxad leh ayuu u shaqaynayay marka laga reebo Jaman oo dareen ahaan ka fogaa jawiga, fadhiyeyna meel ka mid ah guriga. Aasbara ayaa u timid si ay u weydiiso haddii ay wax qaldan yihiin. Jamanna wuxuu isku dayay inuu qariyo dareenkiisa isagoo yidhi, "Hadda ayaan imid." Maalintii xigtay, intii uu Jaman ku guda jiray shaqadiisa jaamacadda, macallimadii quruxda badneed ee uu horay u shukaansan jiray ayaa u timid, waxayna ku casuumtay inay filin soo wada daawadaan. Jaman ayaa si layaab leh u weydiiyey sababtay ula daawan weyday saaxiibkeed, waxayna u sharaxday inay kala tageen kadib markii uu khiyaameeyey, iyadoo intaas ku dartay inay hadda ogaatay ragga quruxda badan ay u badan yihiin
kuwa dumarka khiyaameeya.
Si kastaba ha ahaatee, Jaman wuxuu ku khasbanaaday inuu ka cudur daato casuumaaddaas maadaamuu hadda guur ku jiray. Balse intayna sheekada sii socon, waxaa qolka soo gashay macalimad kale oo u timid inay ugu hambaliyeyso guurkiisa soo dhow. Macalimaddaani ayaa warka ka heshay baraha bulshada kadib markii internetka ku aragtay sawirka labada aroos ee lasoo dhigay, waxayna ka codsatay Jaman inay arkaan sawirkaas. Markii uu Jaman fiiriyey baraha bulshada si uu u eego sawirka iyo kommentiyada laga bixiyey, wuxuu la kulmay arrin ka nixisay. Muuqaalka iyo faalooyinka hoos ku qornaa waxay ahaayeen kuwo ka buuxa kaftan, caay iyo jeesjees aad u xun. Dadka isticmaalaya baraha bulshada ayaa ku jeesjeesay Jaman madaxiisa bidaarta leh, halka Aasbara lafteeda lagu caayay inay tahay qof aad u buuran oo u eg Tani waxay Jaman ku riday niyad jab iyo xanuun weyn, isagoo dareemay in qof kasta uu la dhaqmayo sidii dad kaftan u joog ah.
sac aad u buuran.
Wuxuu durbadiiba wacay Aasbara si uga codsado in sawirkaasi tirtirto, laakiin waxay u sheegtay in dadka had iyo jeer iska hadlaan, qaar wax wanaagsan sheegaan, qaarna wax xun sheegaan, waxaana loo baahan yahay inaa iska indha tirto. Laakiin Jaman ayaa ku adkeeyey inuu yahay macallin wax ka dhiga jaamacadda sababtoo ah shaqadiisa awgeed. Aasbara ayaa ugu dambeyntii ogolaatay inay sawirka tirtirto, waxayna ka codsatay Jaman inuu joojiyo In dadka kommentiyada fariimaha ugu soo qoro ku mashquulkooda inuu iska dhaafo. Maalmo kadib, hooyadiis ayaa Jaaman u kaxaysay suuqa si ay u soo doortaan dharka arooska iyo alaabta qoyska cusub. Intii dukaanka ku jireen,
asxaabta hooyadiis waxay rabeen inay u hambaliyeeyaan, laakiin markay arkeen sawirka gabadh uu guursanayo wiilkeeda, way la yaabeen.
Waxay si dadban u sheegeen inay tahay qof aad u buuran, taas oo ka caraysiisay hooyada Jaman. Dhanka kale, Jaaman oo dhex fadhiya dukaanka islamarkaana dhegaysanaya hadallada dadka kale ee ku xeeran muuqaalkooda, wuxuu u muuqday inuu qaatay go'aan adag. Maalintii arooska rasmiga ahayd markii la gaaray, labadii qoysba wax walba ay u diyaariyeen. Inta lagu jiray wakhtiga mashquulka ah, Jaaman oo qolkiisa fadhiya ayaa go'aansaday inuu fariin qoraal ah u diro Aasbara, isagoo ku yidhi: "Waxaa tahay qof aad u wanaagsan, laakiin anigii adiga ma isku soo baxeeno. Maxaad u guursanaysaa qof aan ku rabin?" Kadib markii uu fariintaasi diray, wuxuu si dhuumasho ah uga baxay guriga, isagoo waalidiintiisa oo dhan kaga tegay naxdin iyo wareer weyn. Qoyska Aasbara ayaa soo wacay waalidiinta Jaaman si ay u sheegaan in arooska la baajiyey, iyagoo aan bixin wax sabab ah oo ku saabsan go'aankooda. Hooyada Jaaman aad ay u wareertay maadaama wax walba ay si fiican u socdeen ilaa hadda, waxayna isku dayday inay la xiriirto waalidiinta Aasbara si ay sharaxaad uga bixiyaan, laakiin cidna uma aysan u jawaabin. Hooyada Jaaman oo u haysta in gabadhu ay arooska baajisay ayaa u tagtay wiilkeeda si ay u qalbi qaboojiso, iyadoo aan haba yaraatee ogeyn in Jaaman laftiisa uu ahaa kii fariinta ku diray in arooska la baajiyo. Dhanka kale, markii ay macalimadii quruxda badneed ee jaamacadda ogaatay in arooska Jaaman uu baaqday, waxay bilowday inay mar kale isku daydo shukaansigiisa, waxayna ku casuuntay Jaman inuu casho la qaato. Markaana wuu aqbalay casuumaaddii. Habeenkaasi waxay fadhiisteen maqaayad weyn. Maqaayaddaasiina waxaa si kadis ah
waxaa imaadeen Aasbaro iyo asxaabteeda, waxayna u dabaaldegayeen dhalashada isla dhalashada Aasbaro,
taas oo ku khasabtay Jaman inuu la tacaalo dareenkiisa gudaha ah ee ka dhashay falkii uu sameeyey. Aasbara ayaa u timaaday Shaman, waxayna u sheegtay inuusan weligiis ku noolaan karin nolol been ah, uuna u baahan yahay inuu si daacad ah u wajaho naftiisa dhabta ah. Intaa kadib, Jaaman wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisa. Macalimadii ay wada socdeen ayaa u sheegtay inay rabto in Shaman u geyso waalidkeeda si ay u soo tusto, waxayna u soo jeedisay inuu xirto timaha macmalka ah maalintaasi si uu u muuqdo qof timo leh. Haddana waxay u muuqatay in Shaman iyo Aasbara ay labaduba ay ku adkeyd inay iska reebaan dareenkooda dhabta ah, asagoo Shaman uu dareemayay in wax weyn ay noloshiisa ka maqan yihiin. Inkastoo macalimadda quruxda badani dibadda ay ugu muuqatay mid ku habboon, Jaaman runtii aad ay uga xumaaday soo jeedinteeda ku saabsan inuu timo macmal ah u xirto waalidkeed. Markii la gaaray wakhtigii uu la kulmi lahaa waalidiinta macalimadda, wuxuu beddelay go'aankiisa, wuxuuna go'aansaday inuusan raacin gabadha. Taa beddelkeeda wuxuu casho u aaday guriga saaxiibkiisa Raaj. Intii ay wax cunayeen, Jaaman wuxuu arkay in xaaska Raaj ay iyada u diyaarinayso cuntada, kadibna ay ag fadhiisatay iyadoo dhoola caddaynaysa, islamarkaana si aamusnaan ah u daawanaysay iyagoo wax cunaaya. Dabadeed Raaj wuxuu u sheegay in Jaaman xaaskiisa aysan hadli karin oo ay tahay qof carabka la. Jaaman ayaa aad ula yaabay arrintaas, wuxuuna sidoo kale weydiiyey qofka uu Raaj maalin kasta taleefanka kula hadli jiray, isagoo jilaya inuu xaaskiisa la sheekaysanayo. Raaj wuxuu u sharaxay inuu inta badani taleefanka iskala hadli jiray oo keliya, sababtoo ah ma uusan rabin in xaaskiisa ay kelinimo dhex fadhiisato, isagoo maskaxda ku qiyaasi jiray waxyaabaha ay rabto inay weydiiso, kadibna ka hor uga jawaabi jiray. Raaj ayaa yidhi, "Aad baan u jeclahay xaaskayga, waxay jeceshahay dhinacayga wanaagsan iyo dhinacayga xunba. Waxay sidoo kale si buuxda u aqbashay ciladahayga," ayuu yidhi Raaj. Kadibna wuxuu Shaaman weydiiyey, "Waxa mar kasta i dhihi jirtay lamaanahaygu wuxuu ahaa qof kaamil ah oo dhammaystiran. Hadda oo aad xaqiiqdan aragtay, ma weli ayaa u malaynaysaa sidaas?" Hadalkaasi wuxuu beddelay garaadka Jaaman. Dhowr maalmood kadib, intii Jaaman uu fasalka dhexdiisa wax ka dhigayay, ardayda waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan bidaartiisa sidii caadiga ahayd ama sidii caadada u ahayd, laakiin maanta ma uusan xanaaqin. Wuxuuna go'aansaday inuu ardayda u sheego xaqiiqo dhab ah oo ku saabsan nolosha. Shaaman ayaa markaasi ardaydii u sheegay, "Ha cabsanina, hadla. Wax qalad ah Ma aydan sheegin. Waa runtiin. Dhibaatadu waxay timaadaa oo keliya sababtoo ah dadku waxay dareemaan xumaan, iyagoo u malaynaya in muuqaalka haddii uu isbeddelo ay taasi tahay ceeb. Bulshadeena ayaa abuurtay fikraddaas qaldan. Tani waxay keentaa in dadka lagu jeesjeeso ama lagu qoslo.
Tani
Waxay keentaa in dadka lagu jeesjeeso ama lagu qoslo, kadibna ay xanaaqaan, ay ku qasbanaadaan inay isbeddel sameeyaan si ay dadka u raaligeliyaan. Shaman wuxuu khudbadiisii guud ku soo gabagabeeyey: waxa keliya ee aan xakamayn karin ay tahay waxa uu Ilaahna siiyey, taas oo ah nafteena dhabta ah. Wuxuu u sheegay in ardayda in wixii hadda ka dambeeya ay ugu yeeri karaan magac kasta oo ay rabaan, maadaama uusan danaynayn hadalladaas. Markii uu hadalkii dhammeeyey, dhammaan ardaydii fasalka fadhiiday ayaa si xushmad leh u sacabtumeen. Intaa kadib, Shaman wuxuu go'aansaday inuu aado meeshii ay Aasbara joogtay si uu raaligelin buuxda uga siiyo falkii uu kula kacay. Wuxuu hor fadhiistay gabadha isagoo si toos ah u eegaya, wuxuuna ku yidhi: "Aniga kuuma qalmo, laakiin si dhab ah ayaan kuu jeclahay." Aasbara oo dareenkaasi ka aqbashay ayaa ka codsatay inuu mar kale ku qaado mootadiisa, laakiin markaan si fiican ayay u koreen oo mootadii lama aysan dhicin. Intaa kadib, labadii lamaano way midoobeen, wayna isguursadeen.
Saddex xikmadood oo laga baran karo filimka. Muuqaalka dibadda qiimo ma leh. Qofna ha ku xukmin timaheeda, miisaankeeda, ama midabkiisa, ama timihiisa. Quruxda rasmiga ah waxay ku jirtaa dabeecadda iyo naxariista gudaha. Labo, xikmadda labaad. Baro inaad naftaada ku kalsoonaato. Markii uu Jaaman aqbalay bidaartiisa oo iska tuuray timihii macmalka ahaa, ayuu helay xushmaddii uu ka mudnaa ardaydiisa. Saddex, xiriirka dhabta ah wuxuu ku dhismaa oggolaansho. Jacaylka rasmiga ah waa kan kugu aqbala adigoo leh cilado, sida Raaj uu u jeclaa xaaskiisa carabka la iyo sida ay Aasbara u oggolaatay Jaaman. Xikmadda guud: bulshadu ha kuu samayso heerar ay ku qiimayso, laakiin farxaddaada iyo qadarkaada waxaad ku heli kartaa oo keliya marka aad si daacad ah u aqbasho qofka aad tahay, adigoo aan isku dayin inaad isku beddesho raaligelinta dadka kale. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.